Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay xaalada gobolka iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo walaa xoogan ka muujisay xiisada ka taagan Geeska Afrika, iyadoo garbistaag u muujisay gobonimada iyo midnimada Soomaaliya. Shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida oo aragtida ka dhiibtay heshiiska maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo galabtooda ciyaari doona ciyaar ka tirsan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka. Iyo dad ku dhintay toogasho ka dhacday dalka Mareykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 1aad Januari sanadka 2024. Faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay xaalada gobolka iyo damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga, Josep Borrell, wuxuuna ugu mahadceliyey mowqifka adag ee Midowga Yurub ay ku garab istaageen midnimada iyo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in ururada heer gobol iyo heer qaradeed ay ku adkeynayeen xasiloonida iyo degnaanshaha Geeska Afrika oo udubdhexaad u ah nabadda caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa waday xiriiro caalami ah tan iyo markii uu dhacay heshiiskii ay Somaliland qeyb badda ah uga socday Itoobiya. Siyaasadda Soomaaliya Itoobiya ayaa hadda mareysaa meeshii ugu sareysay, waxayna dowladda Soomaaliya dunida ka heshay garbistaag degdega, idina Soomaaliya u yeertay safiirkii ka joogay Addis Ababa, balse dowladda Soomaaliya ma aysan ceerin safiirka Itoobiya u jooga Muqdisho, taasoo dad badan oo siyaasiyiin waaweyn ah ee dowladdu ay ku dhileen sababta ilaa hadda uu dalka u joogo safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho. Dowladaha iyo ururada ugu waaweyn caalamka ayaa garab istaagay qadiyadda Soomaaliya, iyaguna Itoobiya ugu digay damaca ay ku raadinayso badda Soomaaliya.
Dowladda UK ayaa walaac xoogan ka muujisay xiisada Geeska Afrika ka taagan ee ka dhalatay heshiiskii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi afgaradka ayaa Muuse Biixi waxa uu ku saxiixay inuu dhul 20 kilomitir ka kireynayo dowladda Itoobiya, taasi beddelkeedana Itoobiya ay si rasmiya u aqoonsanayso Somaliland. UK waxa ay ka walaacsan tahay xiisada ka taagan Geeska Afrika, waxaana dib u xaqiijinaynaa inaan ixtiraamayno madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho. Safaaradda ayaa ku baaqday in labada dhinac ay isxakameeyaan, islamarkaana lagu dadaalo nabadda. Dalka UK ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyey ee taageera madax bannaanida Soomaaliya, waxaana horey Soomaaliya u taageeray Midowga Yurub, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Turkiga iyo Mareykanka. Shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiska maamulka Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo eegaya.
Shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiskii dhowaan dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Shacabka ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado, Itoobiyana ay faragelinayso dowlad deriskeeda ah, taasi oo xumeyn karta xaaladda gobolka.
Itoobiya Soomaaliya waaba la kala ahaadee, dad isku mida lama ahayn. Waa Itoobiya iyo Soomaali baan kala nahay. Dee Soomaali baa iska lahayd dekedda, ma lahayn Itoobiya, ma garatay? Dee Itoobiya iyo Soomaalina way ka dhexaynaysa colaadu, laakiin inuu xoog ku qaatay Abiye mooyaane waxaan ku ogolahay ma jiro haddaan Soomaali nahay.
Waan ka diriraynaa. Waxbana yaa fikradda Etoobiya maskaxdeeda laga khaldin oon la odhanin bad baan helay minimini yaan waxaa la odhanin. Ma ogolin annagu, maaha, ma ogolin, waxaan ka ogolay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo fikirkay ka dhiibanaya dekedda Etoobiya ay layidhi laleeyahay waa la siiyey ee Soomaaliya ku taalla, wax fikir ahaan aan ka ogollahay ma jirto. Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Etoobiya ilaahayba dad deked uguma talagelin, ma siinba, ma heli karaan, ma heli karaan, mana ogolin Soomaaliya haddaan nahay. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan ku faraxsannahay badda Somaliland na siisay ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, taasoo ah faa'iido badan laga helayo dhan walba, Etoobiya noqoto, hadday Soomaali noqotoba iyo Soomaalida kaleba, faa'iido badan baa ugu jirta. Waanan ku faraxsannahay 100%, waan ku faraxsannahay, waan ku taageersannahay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fikirka ah in maamulka Somaliland oo u saxeexo bad dowladda Etoobiya, aniga ka muwaadin ahaan aad baan uga soo horjeedaa. Waxaanan u soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, in ay meel adag ka istaagaan sidii baarlamaankii sideedaad wakhtigii baddii heshiiskii is-afgaradka ee Kenya loo saxeexay. Marka waxaan soo jeedinayaa in, maxaa dhahday, meel looga soo wada jeesto. Badda Soomaaliyana beec ma ah. Itoobiyana haddii ay cid wax u qabanayso, intayadii ka mid ahayn baan xuquuq rasmiga ku haysan. Waxaan odhan lahaa niow dhulku beec maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu carooday go'aankii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu badda Soomaaliya uga saxiixay dowladda Itoobiya. Kacdoonka dadka Soomaaliyeed ayaana waxaa sii dhiirigeliyey oo taageero baaxad leh Soomaaliya u muujiyey caalamka, iyadoo dunida Itoobiya uga digta damaceeda ay ku raadinaysa badda Soomaaliya.
Ciyaar xiise badan ayaa galabta lagu wadaa garoonka Stadium Muqdisho inay ku dhex marto ciyaartooyda xulalka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labadan maamul ayaa hore looga soo badiyey. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore waxa uu la ciyaaray gobolka Banaadir iyadoo 1-0 looga badiyey, halka Jubbaland ciyaartooydiisa ay la ciyaareen dowlad goboleedka kale ee Galmudug iyadoo 3-2 looga badiyey. Labada maamul ayaa rajeynaya inay guul gaaraan islamarkaana ay usoo baxaan afardhammaadka tartanka. Tartanka waa ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si xiiso badan waxay uga socdaan garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galaan kumanaan taageerayaal ah. Maalintii shalay ciyaartii u dhexeysay maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa soo dhammaatay daqiiqado hore kadib markii rabshado qaar ka mid a taageerayaasha ay sameeyeen. Kulanka galabta ayaa waxaa la rajeynayaa in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay soo bandhigaan ciyaar wanaag, islamarkaana mid kasta uu rajeeyay inuu soo baxo afardhammaadka tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyada dalka. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Nin hubaysan ayaa toogasho waxa uu ka geystay dugsi sare oo ku yaala gobolka Luwa ee dalka Mareykanka. Ninkan hubaysan ayaa waxa uu rasaas ku furay ardaydii ku sugnayd iskuulka iyo maamulkii. Halkaasi waxaa ku geeriyooday lix qofood oo shan ka mida ay yihiin ardayda, halka mid ka midana uu yahay maamulka iskuulka. Booliiska ayaa sheegay in ninka toogashada geystay uu ka mid ah ardayda iskuulka, islamarkaana uu isdilay. Booliisku waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sababta keentay in ninkan dhallinyarada uu toogashada ka geysto iskuulkan. Saaxiibayaal, guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.